Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah qofka waxbarashada gabadhan ay dhiganaysaba inuu dadka qaarba aaminsanayn inuu macno leeyahay. Waayo gabadhan haddii wax la baro, waxaa beri ka maalin ka dhalan karo waxbarashadeeda qiimaha uu leeyahay qofka hadduu fahmayo. Ani waxaa aaminsanahay waalid iyo walaal ama nooc walbo kama hor istaagayo.
Sax.
Marka faham dari number one ay u tahay. Labo waxaa u ah gabadha iyadoo yar in oo tusaalahaan nin dhaqaale haysto kale oo gabar la dhaho waa lagu siinayo kale, in gabadha sidaas waxbarashadeeda ay ku seegto oo la dhaho nin hebel oo adeer hebel dhalay ha ka imaado qurbaha, kaalay ha lagu guuriyo. Marka taana waxay ka wadaan waxay tahay ninkaas waa laga yaabaa inuu ugu sheekeeyo inuu gabadhan kaxeyn doono oo geyn doono meeshuu joogo. Marka process ba process uu isku xiraa, markuu isku xirana gabadhii waxaa ku dhacaysaa gaab oo waxbarashadii. Gabar marka maskaxiyan aan korin oo maskaxdeeda kala go'in oo xilligay wax dooran karta ama diidi karta aan gaarin oo yaraantii saas loogu kaxeeyey waxbarashadeedii laga qalday, beri ka maalinna ceebay u arkaysaa inay ku laabato haddana. Gabdhihii ay wax isla baranayeen oo laga yaabo qaarkood inay secondarygii dhameeyeen, qaar jaamacado dhigtaan ama jaamacadihii dhameeyeen. Yacni meeshaas haddana waxay kala kulmaysaa caqabad kale oo waxay leedahay anigii shalay meeshii aan ka soo haray ma ku laaban karo. Yacni gabar adkaysi u yeelanaysa ama qof dhiirigeliyo intay hesho ay ku noqonayso waxbarashadii oo dhahayso wax kastoo qabyaa waa la dhammaystiri karaa waa yar tahay, dhif iyo naadir waaye. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa waxyaabaha sababi karo inuu haddana ay waxbarashadii gabadha ay gaab ka gasho.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo adiga, maadaama arrimahan aad u ololeysid dumarka, yani dhanka arrimaha bulshada, qisooyinka ku soo mara oo markaa aragta gabar yar aa isdhehaysid wallaahi gabadhan way laqmiyeen, ma jirtaa inta aad ku guda jirtay?
Haa, waxyaabaha cajiibka iigu ah intaa barnaamijkan arrimaha bulshada ah ku dhex jira, yacni waxaa ka mid ah gabar dhalinyaro ah oo balwad isticmaalayso aad u yar macnaha. Balwadda way isticmaalaysana sigaar uu ahaa. Sigaarka marka way qarinaysa, way isticmaalay, way qarine, way isticmaalay, way qarine. Xaqiiqatan dareenkayga maalinkaas wuu isbedelay markaan arkay, waayo wax xanuun badan waaye. Balwad markii la dhaho bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ku naqaanay ragga inay aada u isticmaalaan. Dumarkiina hadda waxaa waaye iyo raggii same ay noqdeen oo isticmaalka daraagiska, balwadda nooc walbaba. Marka taasna waxaa waaye gaab na soo gaara dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, waayo gabadha wax badanaa ka filanaa. Gabar markii la dhaho waxaa waaye il waaye oo soo burqanayo oo gabadha wax badanaa laga filanaa oo ay ka mid tahay inay ubad dhasho, warshad waaye. Marka hooyo daraagis isticmaasho ubadka ay soo saari karto waa dareemi kartaa yacni siduu u noqon karo muuqaalkiisa ama caafimaadkiisa soo noqon karo. Marka waa ka naxay, gabar aad u qurux badanna way ahayd. Xaqiiqatan waxyaabaha isaameeyey ay ka mid tahay. Barnaamijkan waxyaabaha kaloo aan kala kulmo cajaa'ibka waxaa waaye dadka inay dhahaan waqtigaaga ku beele.
Waxaa lagu dhahay waqtigaa ku beele, meesha ka carar, dadna ha caawin.
Marka waxay kuleeyihiin waqtigaaga ku beelaysaa meeshaan, cimrigaaga ku qaadanay kuleeyihiin. Laakiin bulshada ma oga. Inta badan qofka markii uu banaan usoo baxo ama howl bulsho uu isku soo taago, qofka waxaa la rabaa inuu kusoo tashto horta negative iyo positive. Waayo haddaad dhahdid ammaanaan sugaa, maalinta lagu caayo saameyna kugu yeelanaya. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad kusoo talagashid dadka u shaqayn doontid. Soomaali Maxamed waay, wax kastaana kala kulmi kartaa. Marka waxay kuleeyihiin waqtigaaga ha ku seegin, cimrigaaga kula qaadanaa. Laakiin aniga waxyaabahaas oo dhan waxaa igala weyn oo igala macno weyn waxay tahay maalintaa go-aankaan qaadanaya xariijinaa samaysta macnaha, waayo hadafa iyo calaamaysanaa rabaa inaa gaaro hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo gabdhaha tiimkaana aadaan yani isugu dhiirigelinaa meesha noo calaamaysan inaan wada gaarno oo si wada jira u gaarno hadduu Ilaahay idmo. Marka waqtigeygana waxaa aaminsanahay markii laga soo tago shaqsiyan inaan u shaqaysto ama aan wax u barto, aan isku hormariyo, tanna waa qayb waqtigeega aan ka tadxiyeenayo, aan u bixinayo bulshadeyda, aan dareensiiyo bulshada in dowlad bis aan la sugin oo dowladda haddii la dhaho wax kasta dowladda noo qabanayso gaabaa imaanaya. Marka bulshadana inay dad maan fiican oo u kaco oo wax u qabto inay u baahan tahay.
Waa mahadsantahay Aamina. Anisa, inta aad ku guda jirtay ma jireen gabdho sidaadoo kale ah oo kusoo laabtay waxbarashada sida adiga ugu soo laabatoo kale oo aad aragtay, mise keligaa ayaa meesha ku ahaydoo waad yaabtay? Ya.
Hore ma u arkin gabar
Inta ay wax baranaysay ka tagtay, howlaheeda kale soo qabsatay, soo laabatay, iskuulkii dib ugu soo laabatay, isla kursigii ay 10 sano ka hor fariisan jirtay fariisanaysaa, u malayn maayo.
Adiga keligaa ku
Haa, aniga waxaa igu yaab badnaa, ani naftarkay waa aad u xishoon jiray, waa yaxyaxi jiray. Subaxii markay habarri kicinaysna, orda iskoolka aad, waxaan jiray oo ilmahaas yaryar maan la fariisan karnaa? Laakiin hal maalin ma aanan qaybin, maalin waliba iskuulkayga waa tegay. Waayo hablo yaryaroo hadda soo baxayo dee xitaa iyo adigiyo dee islaan weyn oo soo howl dhamaysatay Haa, isku soo fasal fariisanaysaan.
oo ilmo dhashay. Fadhiisataan.
Laakiin ani midda keliya, pointiga aan keliya fiirinayo oo aan ku fekerayay waxay ahayd hablahaas yaryar yaanay kaa hormarin.
Ayagasay kuu qaateen?
Way iisoo aad bay iisoo dhaweeyeen, maadaama dee shalay aan ahaa dee gabar xaafadii laga yaqaanay, iskuulkeedii iyo dadkeedii hore. Waxaa laga yaabaa gabdhaha aan hadda aan fasal wadaaga nahay saddex jiil ama afar jiil marka oo iyaga dee yani da'aha iyaga ka weyn oo kale inaan iskuulkaas lasoo fariisan jiray. Laakiin sa ay tahay waa aad baan iyagana dee waxbarashadii waan ku dhiirigay, asxaab baan la noqday gabdhihii inta Haa, inta iskuulka maama maama waxaan ku yiri aniga maama la yiraahdo Meesha maama iiga baxday waa maama Ciisa la yidhaahdaba.
Habaryaraa u noqotay. Hooyadiina ahay.
Gabdhihii saaxiibaan la noqday. Mar intaan iskuulka joognana dee sheeko iyo maalayacni ma jirto. Anigina ileen qof waxbarashadii ilowdan ahay, haddaan rabaa inaan soo kabto.
Waa sax.
Galabtii anaa guryahooda ugu horey, kob kob, bugaagta noo soo bixiya. Sidii aan u waday, alxamdulilah, point fiican baan ka gaaray. Natiijo fiican aan ka keenay.
Maasha Allah.
Haddana maalintan sas iskuulka u dhameeyey, dhinacyo ma sii fiirsan dugsiyadka jaamacadda intii ay qaadan magacayga ugu horey waa sii bilaabay iyadana. So alxamdulilah, jaamacaddana waan kusoo dadaalay. Safarkayga iyo howlahayga way iska badnaayeen. Marna Zoom baan wax ku qaadanayay, marna maxaa la dhahaa, WhatsApp call aan wax ku dhiganayay. Laakiin Ilaah wuu iisoo fududeeyey. Si kastoo meel walbo aan aado, marna casharkayga ma iga tegaynin.
Maasha Allah. Ma ka qoomameynaysaa adigoo yar inaad guursatay mise okay?
May, ku faraxsana. Guurka sidiisaba anigu in anoo yar aan guursaday, aniga khasaaro hadda de iguma sugno. Alxamdulilah, waxaana khasaaro igu sugno caruur baan ka haystaa. Laakiin adigoo soo guursaday, noloshiina kugu xumaatay, caruurna aadan haysan, dabcan waad ka qoomameynaysaa. Aniga alxamdulilah, guurkayga kuma aanan khasaarin. Waxaa waa aragtida dunida, dunidan aragtideeda dadki kuwii ii bedelay oo Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay. So ma ka qoomameynayo, laakiin guurka degdega ah ee hablaha ay ku degdegayaanba sidiisaba, gabadha iyadoo aananba noloshii fahamsanayn, iyadoo oo micnaha guud ee guurkaba aanan fahmin, de inay guursato dee kulama taliyeen. Laakiin haddii ay kugu dhacdo, si aad isu furdaamin lahayd un ku feker noloshaada. Iyo waxaa laga yaabaa gabar haddii ay gabar karti leh tahay, iyadoo dhaqsi ku guursato gabar yara, caruurteeda iyo reerkeedana ka adag, waxbarashana wadan karta, familkeeda iyo dadkeedana, bulshadeedana u adeegi karta amisana. Laakiin aniga qur baan joogay, meelaan bulsho uga adeego ma aanan joogin, meelaan anigu awood ku leeyaho dee aan waxbarasho aan ku wada karo ma joogin, meel shaqadan doono iyo waxa aniga dhexe guuxa iyo qaabkan waxbarasho u rabo aan ka heli karo ma ahayn. So waxaan maciinay ama aan waxaan maciin bidayba in wadankayga aan dib ugu soo laabto, qaabkan anigu haminayay oo ahayd shalay hamigayga intaanan bixin waxay ahayd in aan wax barto. Hooyadayda intaa wax isoo baraysay, haddii aan iyadu booskeeda buuxin, de iyadu aanay mar walba na dhihi jirtay macalinimadu hooyo anaa intaa kusoo jiray, wax ka duwan Ha, wax ka duwan qabta.
adinka barta.
Ugu yaraan marka aan meelba aadin, booska ay hooyo joogtay inaan tago.
Mahadsanta Anisa. Maxaa ku daraysaa, Aamina, qodobkaas ee ka dhawaajisa ee ku saabsan gabdhaha yaryarka ah ee ayaga iskuulka iyo ka baxan, yacni marka la yaryar yaho kale? Hadda gabdhaha waxay kula talisay inaysan marka ayagoo aad u yaryar aysan gelin guur.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South Sea ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South Sea, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.